Ah wardee boowe waxbaa bakhiili. Muxuu yidhi? Bal dhegeyso.
In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, waxa kuu kordhiya waxaad istaawirisayba diyaar baan una.
After.
Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iyo adduun ahayd Dagaal.
Bowe waxbaa bakhiili. Ma maqlahays?
Hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciil tahay, waxba kama horay ugu jirtaa.
Aabo.
Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto, gacanna igu feedho, waa balaaye. Haddaynu wadahadal waxaynu yeelaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay.
Bela ku
Dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayda idinkaada ka baraya wax ka qabtaa.
Ismaqal ma Bowe waxbaa bakhi yidhi. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafaheeda. Is arag ismaqal dambe oo qurux badan. Halkaad sida tooska ah iigala socoto waa Yasmintina Channel. Soo boqo haddaad ku cusubta YouTube channelka. Sidoo kale waxaad isna toos iigala soconaysaa page Facebookiga Yasmintina base miyaan idhi ka soco. Haddaba waxaa bakhiiri muuqaalkan muuqaalkii ku horey waxaan kusoo qaadanay Muuse oo dowladdii dhexe markay naga burburtay, dowladda federaalka waxaa haya. Waxaan maqli jirayeen berigan yaraa iyadoo la yidhahda, "Abow, kay weyn ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa miyaad, mise ka weyn iga celiyo, ka yar igu sii daa?" Hadda waxaa ka dhacday Muusoo yidhi, "Xasanow, Majeerteen iga celiyo, Dhulbahanta igu sii daa. Walaalow, lugta ii qabo dee, lugta, lugta, lugta ii qabo." Waxay soo weeraray dowladda federaalka. Dowladda federaalka qaar ka mid a ayaa soo weeraray. Dad idin kamid ah ila dagaalamaya. Dhulbaanta marka ayuu ahaa macraafiid buu ahaa, cirfiidu ahaa, cir kasoo dhacay. Dhulbahanta miyuuna dowladda federaalka kamid ahayn? Miyuuna Soomaali ahayn? Dhulbahanta yuu ahaa? Adigu miyadan kamid ahay? Adigu yaad ahay? Cirka soo fuurow, cuqdad yuururtow, oday yaroo dudayo uno. Walla waa lagu tolaya, walla waa lagu tolaya. Bela ku ciyaadha. Muxuu yidhi? Majeerteen iga qabo, Dhulbahanta igu sii daa, Dhulbahanta igu sii daa. Dhulbahantoo keligiina wax kama qaban kartid. Dhulbahantiya Majeerteenna dee xabaaluun bay ku kala hadhan adduunka intay saaran yihiin. Wada dhashaa wada dhinta. Miyadan maqal Muuse? Wada dhasha de waa wada dhasha, waana wada dhintaa. Halkaad leedahay iga qabana, dee horaan kuugu sheego, kor iyo hoos baan kuugu sheego, wiil kastoo hartii dee Laascaanood isagaa iskale oo waa dhexal awowgiya. Maxaa kaa qaldan Muuse? Maxaa bakhiidhi? Bal ku ciyaadha. Haddee garasha ma jirto. Qofku hadduu gaboobo, Soomaalidu sideedaba waxaynu nahay dad markay 60 kaba gaadhaan iska gabooba. Isna waa 80 jiro hadda, waa asaasiqo wax badan oo laga qoro ma laho, isku dhex daata. Saaka markaan Facebooka ku jira waxaan arkayay qaar igu caayay, igu leeyahan, "Muusad ku waalata." Qof waalan horta maxaa lagaga waasha? Qof isagiiba waalan bal wax lagaga waasho may sheegi kartaan? Wax lagaga waasho male dee. Dadka aaminsan in Muuse lagu waashay, idinka taasaan idinku idhi, Muuse way ka dhabaqda. Qofkan markay ka dhamaqdo, waxay markay ka dhamaqdo wuxuu ku hadlay lama yaqaano. Before iyo after qurux badan, before iyo after qurux badan ayaa laga keenay. Dowladda Soomaaliya dagaal baa naga dhexeeya dowladda Soomaaliya xididadu. Hadeerna wuxuu yihi dowladda Soomaaliya qayb idin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Shalay waa diidanayd dagaal baad sheegaysay, maantana nabad bada gosha. War Muuse ma dheera, Muuse ma dheera. Waana la jara baray oo rag baa jara baray, jilciyey, jilciyey. Kii jilcin jiray, jaro bari jiray, markay dhabaqdo ayaa jara baray oo usoo qabtay genyada dirkii xiin faniina xadhigga saas u jeedalay baan kuri. Wuu jeedalay, waa jeedalan yahay Muuse. Deetana wuu isku dhex daatay. 80 jir taladii kaba dhaqday oo ay iskaga dhex daadatay ayuu u dhurtay, xaggaas u dhurtay. Kala hadalku iyo isku dhexyaacu waxaa keeni kara qof walba caqli lagu garan karaya. Hadda arrintu waxay taagantahay isku dhexyaac iyo dharraqan iyo marbadhano tuur. Dhulbahantee iyo Majeerteen xabaal bay ku kala hadhaan. Muuse, haddaadan hore u maqal oon laguu sheegin, Dhulbahante iyo Majeerteen xabaal uunbaa kala reebta, because waa wada dhashe, wada dhashaana wada dhinta. Iska ilow riyadii baasayd ee foosha xumid waa lagaa kiciyey.
Dadkaaga dhinac ka raac, caadi iska dhig. Haddaad madaxweyne ku-xigeen rabtid iyo haddaad wasiir yar iyo xildhibaan iska rabtid iyo haddaad waddanka madaxnimadiisa isu soo sharaxaysidba, diyaar bay Soomaali kuu tahay. Kaalay Xamar, cuqdadana halkaa kaga soo guur. Waxba kama soconayaan wixii dhowr iyo 30-ka sane aad ku riyoonaysana. Bal ku ciyaadha, bal ila yara dhegeysta.
In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, waxa kuu kordhiya waxaad istaawirisayba diyaar baan una.
Dowladda federaalka ah wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalka lasoo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dal maaha. Puntland waa qayb kamida dowladda federaalka ah.
Ilaa gaabi.
Soomaaliya maanta waxay xoog iyo adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciil tahay, waxba kama horay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, haddaad gacanna igu salaanto, gacanna igu feedho, waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga noo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayda, dee idinkaada ka fadhiya wax ka qabataan.
Ha iga goy waxaan gaalay Xasanow, aan dhulbahanteelaye, ma jeerteen logtay qabo, war ma jeerteen logtay qabo, war inaadero wirir baa tahee, ma jeerteen logtay qabo. Bela ku ciyaadhay. Qaar dadkaaga dhinac ka raaco, yaan lagaa garan Muuse, Muuse yaan lagaa garan. Dhulbahanta waa Soomaali, wiilka Majeerteenna waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay. Dee walaalkayo duday baa tahay, kuma habaari karno, kuma inkaari karnee. Walaal, caladii kasoo noqo, caladii kasoo noqo oo dadkaaga dhinac ka raaco. Cuqdadan yarna inaga daa, wareerkiiyo waalidana iska daa. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran aan maalin hasheena maandeeq. Saasaan ku leeyahay Muusow, war intaa iga gaadhsiiya duqa, waa tala walaale weeyaan, isuma kaa sheegta taladuye. Waxaa la yidhi inta kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa. Muusow, walaashaabaan oo baaq dheer kuusoo diraysa. Ka kaale walaale cuqdada, ka kaale walaale qoqobka, ka kaale walaale la kala hari maayo. Dhulbahantiya Majeertan waa wada dhasheen oo wada dhasha waa wada dhintaaye. Xabaalunbaa kuwaa kala kacaysa, waxbaa ku dhex waalanne. Xasanna ha kadeedine, madaxweynaheena ha kadeedine, iska kaale, iska kaale walaal. Hurdadii waa laga kacay, riiriyay taagan tahay, rag xabad kulbaa bahashii jafay, boodhkaa laga jafay, kala socon mayso tani. Faraskii lagu xoreeyana waa ka halka afka kasoo taagaya. Shanqadhaada iyo qayladaada yuunan maqlin farasku haddaad rabtid inaad nabad ku seexatid. Faraskaasi waa faraskii ninka diirka cad leh waranka kala hortegay. Marka qoriga iska dhig, ha iswareerin, ha xiiqin, kabooyin kaa dhammaan, wax kala go-ayaa ma jirto, wax meel kala tegayaa ma jirto. Hawaalan 80 jir baata, waa isku buuqday, depression bay kugu ridaan Dhulbahantahani. Marka Dhulbahantahani way xeer adag yihiin oo wixii Soomaalidiida way soo jareeyaan. Jarahaaga iska qaado. One love baana idin leeyahay. Muuse, hurdo wacan.